Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Addis Ababa kulan mirdhala oo kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka madaxtooyada kasoo baxay, kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kor u qaadida iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka, iyo sidii labada dal ay uga wada shaqeyn lahaayeen xasiloonida iyo arrimaha istaraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ugu mahadceliyey guushii uu xisbigiisa ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay Itoobiya, isagoo u rajeeyey sii socoshada dadaalada horumarinta iyo xasiloonida dalka Itoobiya. Dhankiisa, Abiy Axmed ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ku sheegay in kulanka labada hogaamiyey diiradda ay ku saareen xoojinta xiriirka dhaqaale, iskaashiga amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, isagoona xusay in wadahadalada ay ku saleysnaayeen is-aaminaad iyo is-ixtiraam. Abiy Axmed ayaa qoraalkiisa intaa ku daray in Soomaaliya iyo Itoobiya aysan wadaagin oo keliya xuduud, balse ay wadaagaan dad iyo masiir mideysan, ayuu qoraalkiisa markaa ku yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya heshiisyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin heshiisyada amniga iyo arrimaha dhaqaalaha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.